Wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Dhammaan xaadiriinta waan salaamayaa, wasaarada iyo culummada, rag iyo dumarba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadcelintii iyo maaragtay waxaan la qabaa culummadii kale. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa culummadii na soo ajiibtay oo runtii meel badan ka timid, oo inay maaragtay culummada kale iyo wasaaradda iyo dowladdaba sharfaan oo ay maaragtay soo ajiibaan martiqaadka, ku mahadsan yihiin. Intaas kadib, culummada Soomaaliyeed maantay waxaan oran karaa waxay la mid maaragtay ay la mid yihiin mahmaadii ahayd 20 jir reer hebel ah Ilaahay uma ceeb qarin baa la oran jiray. Marka shiikh Soomaaliyeed oo Soomaali ah, Muslim ah laakiin Soomaali ka ah, oo waqtigan jooga waxbaa u yaalla, mas-uuliyad weyn ayaa u taalla oo aan fududayn. Marka horta inuu mas-uuliyadda fahmo waa laga hadlay, inuu mushkiladaha uu daaweynayo uu gartana waa loo baahan yahay. Hadda mushkiladda ah maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed midnimadiisa, midnimo la-aantiisa, khilaafka siyaasiyiinta, khilaaf la-aanta dowladda, waxa noocaas oo kale ah, waxa aan ku guuleysan la'nahay oo aan garan la'nahay oo marba naga fikanaya aan qaban la'nahay maxay yihiin? Waxaa weeye tajribada ah in Soomaaliya ka guurto dhaqankii miyiga oo u guurto dhaqankii dowladda ayaan qaban la'nahay. Macnaa jiritaankii iyo mujtamacii miyiga qawaaniin buu lahaa, madax buu lahaa, system buu lahaa. Kii marka laga soo guurahayo kii kale ayaa isku aadi la. Marka maadaama isku aadi waayey, waxaan soo rogaynaa marka, waxaan marka soo naqlinaynaa asaaliibtii aan ku daaweyn jirnay kii miyiga ayaan usoo raraynaa kii magaalada. Marka maxaa yeele wax kale ma haynaba. Haddii mushkila kugu dhacdo, meeshii dowlad iyo system la aadi lahaa qof baa raadinaysaa. Haddaa xafiis aadaysid, yaa noo jooga ayaa leedahay, xagga ayaa ka taqaana ayaa leedahay. Manaa waxaa weeye markii ceel kale aadayo, ceelka sooma ahan jirin in lagaga horeeyo, sooma ahan jirin ama lagugu jiro. Waa sidoo kale wey. Maxaa yeele marka tijaabadii magaalada iyo dowladda ayaa noo hagaagi la oo isku aadi la. Mushkiladeenu waa midaas wey. Marka sidii loo hagaajin lahaa mushkiladaas, loo daaweyn lahaa ayaa loo baahan yahay. Si ay la tahay in la iskugu tago aan culumo iyo aqoonyahan iyo keyrkiisba. Runtii buxuustii fiicnayd oo laga soo jeediyey meeshan oo laga soo jeediyeen oo kulli ku wareeganaysay mushkiladeenna inaan fahamno oo culummadu qayb ka ahaato inay xalliyaan. Culummaduna ma xallin karaan mujtamac, ma xallin karaan mushkiladda mujtamaca haddii ayagu aysan ka marnayn mushkiladda, aysan ka nadiif ahayn, aysan u diyaarsanayn inay la yimaadaan asaaliibta mushkila xallinta, aysan ku hubaysnayn aadaabta wadajoogga iyo isfahamka. Marka lafteena culamo ahaan waa inaan raadinaa aadaabtii culummadii la yaqaanay ku wada joogi jireen, ay ku dhaqmi jireen, ayagoo iskhilaafsan, ayagoo maaragtay masaa'il isku haysta, ayagoo maaragtay wada joogi jireen sidii aan raggii hore. Laakiin raggii dambe oo kala geynta iyo tafaraaruqa iyo maaragtay salaaddii aan isku xiranin, ee gabdhaha aan la kala guursanin, xanafigu ma guursan kara gabadha maxaan ku rahaa shaaficiyada ah, waxaas waxaa weeyaan waa cusuur dambe weeye. Laakiin raggii hore ee maaragtay Shaafici marka lagu tilmaamayo inuu naasiru sunna ahaa, naasiru sunna waa su-aal moogta, yansuru sunna calaa man? Waa inaan fahmnaa moogta. Waxaa weeyaan culummadii fiicnayd ayuu ku qabsaday bacd almasaa'il. Imaam Maalik ku qabsaday, wuxuu ku qabsaday maaragtay Maxamed Xasan Shaybaani ku qabsaday. Rag fiican buu ku haystaa meelaha qaarkood oo sunnada maaragtay shuruudo u sameeyey. Xadiidka waa inuu saas ahaadaa, xadiidka waa inuu maaragtay mutawaatir yahay, Xadiidka aaxaadka ma xoog badnaa, camalu raawi bikayri maa rawaa, maaragtay, riwaayatu saxaabi kayri alfaqiih ila aakhirih, camalu ahli lmadiina. Waxaasoo dhan moogta waxa weeyaan waa shuruudo niman culamo ay dejiyeen oo axaadiista ay kula tacaamulayaan. Shaafici baa yimid, shuruudii oo dhan buu bannaanka dhigay oo wuxuu leeyahay xadiidku asagaa isku filan, xadiidku shardi kale ma laha inuu ansaxa maahan. Hadduu ansaxo xadiidku, xadiid kale ayaa ka hor imaan kara, laakiin camalulmadiina iyo maxaan ku ka daayay buu leeyahay. Marka leeyahay naasiru sunna la leeyahay. Maca dalika kaanuu yusalluuna maca bacdihim, kana qunuudaya, kan ma qunuudahayo, isku jirtaa, ayagoo wataan, soo garamaysid. Kana maaragtay gabadha jebisa weysada, ma jebiso, way isku wataan. Laakiin fakarka ah marka kan qaba kan qunuudka iyo kan qabin isku xiranin, fakarka ah iyo fakarka maaragtay kan qaba gabadha way jisbaa iyo ma jebiso, ha kala tagaan. Fakarkii Shaafici ma aha, kii Maalikna ma aha, kii Abi Xaniifana ma aha, kii Axmedna ma aha. Waa fakar cusuur mutaakhira la sameeye weeye. Marka anaga culamo ahaan haddaan doonayno inaanan ummadda daaweyno, waa inaan ku daaweyno ruuxdii raggii hore hadda laga sheekeynayay. Waa inaan ku daaweynaa ruuxdii Shaafici, tii Maalik, tii Ibni Xambal iyo khayruhum inaan ku daaweyno weeyaan. Laakiin haddaan u noqno maxaan ku ruuxdii ahayd maaragtay Ashaaficiyu ma guursan karaa yani gabadha maxaan ku rahaa Xanafiyadda ah? Ma yamshi, ma ku soconayso, garanaysid. Marka waxa weeyaan ummaddeennu annagayna sugaysaa. Dadkii kale oo maaragtay siyaasiyiinta ahaa iyo wixii kaloo dhan kaarar badan baa gubtay, Allaha nacaymiye. Maanta marka kaarka haray oo rajada lihi waa kii culummada wey oo waxaa laga sugahayaa insha Allahu tacaala. Marka waa loo jooga Ilaah subxana wa tacala kuwii ka soo baxana Allah naga dhigo. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Waa hagaag, aad aad buu mahadsan yahay.